Hay-adda khayriga ee Dangarad Foundation ayaa in ka badan 225 qoys oo ka mid a dadka ay abaaraha saamaysay ee ku dhaqan magaalooyinka Dharkeynka, Qoyin, Habarshiro, Xingalool iyo weliba qaar ka mid a deegaanada miyiga ee gobolka Sanaag gaadhsiisay deeq raashin, biyo dhaamin iyo dhar isugu jirta. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ay abaaraha saameeyeen oo deeqdan la gaadhsiiyey ka mahad celiyey kana warbixiyey xaaladda dhabta ee ay ku sugan yihiin.
Waxaanu soo gaaray haddaan nahay degmada Dharkeynka 40 qoys raashinkoo tuulada iyo wixii miyiga. Tuuladu shaqa kuma lahayn, waxaa lahaa dadka miyiga. Miyigii 40kii qoys waxaan u qaybinay iyagoo gaari waayey 80 qoys baan u qaybinay.
Oo lagu soo xereeyey xanaano lagu soo xanaaniyey baa halka lagu soo xereeyey. Dadka kale oo agagaarka degan Qoyan waa dadkaasi la mid.
Waxaa meeshaanu joognaa waa Qoyan. Ilaahay baa na barakeyn kara. Waxaan dowlad dadku inuu waxna taaraabaanu rabnaa. Sida kale waa nimcaysannahay. Raashinkii biyihii waa noo yimaadeen.
Aanu ku qaybinay raashin cadadkiisu yahay 50 kiish oo isugu jira daqiiq iyo bariis iyo saliid. Raashinkaa isaga ah waxaanu siinay 90 oo abaarta fayga ugu dammeeya ah. Abaartu marka hore waxay gashaa cirka, marka xiga dhulkay gashaa, marka xigana xoolahay gashaa, marka xigana dadkay gashaa. Hadday dadkiibay bilaabaysaa.
Muhiimadduna waxay tahay dadka ka soo xerooday miyiga oo wekiya arrintaa u eg iyo dadka la mid oo miyiga ku nool ayaa 35 kiish baana soo gaaray. 35-kaa kiish baanu dadkaa gaarsiinay, iyagay baana qaadanaya wakhtigan xaadirka ah oonu goobta joogno Xingalool.
Gaar ahaan anigu waxaan ka mas-uulahay, Ilaah baa mas-uule, waxaan gacanta ku hayaa caruur agoon ah oo hantidii dhaaftay. Raashinkii naloo keenayna waa guddoomanay. Reer miyigii haddaanu nahay waa guddoomanay, waana qaadanay, mahad baanuna ka celinaynaa.
Macalin Maxamed Siciid Daahir iyo Cabdicasiis Qaalib oo deeqdan gaadhsiiyey dadka ay abaaraha saameeyeen ayaa dadka kula hadlay goob kasta, waxayna guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in lasoo garab istaago dadka ay abaaraha saameeyeena ku dhaqan gobolka Sanaag.
Maanta deeqdan waxay ka soo gaartay, ka timi iyadoo raashin iyo biyo iyo dharba isugu jirta Dangarad Foundation. Waa dad dalka iyo dibadda labadaba jooga. Run ahaantii waxa weeye waxay ugu talagaleen dadka xooluhu ka dhammaadeen ee masaakiinta ah bay ugu talagaleen, waana la gaarsiiyey, waana la wadaa.
Waxaan joognaa Habar Shiro. Saaka shaqadii aanu bilownay waxaan ka bilownay Xaabadhiig, waxaan soo marnay Dharkaynka, waxaan soo marnay Xingalool, waxaan soo marnay dhul badan oo xoolihii iyo dadkii deganaaba aanu xaaladooda soo eegnay. Waxaan hadda kusoo gebagabeynay shaqadayadii meesha la yihahdo Habar Shiro. La warwareejinayo oo dadka reer miyiga la siinayana dee waa ka badan tahay. Saan dareemayna 200 kor bay u dhaafi doonta. Cid marka $200 biyo u awoodi karto oo siisan kartaa maba jirtaba. Marka waxaan rabnaa dadkaas in kaalmadii iyo nidaamkii aad u kacdeen, walaalayaalow, aad wadaan oo aad gacantiinna weli fidisaan oo aad ballaarisaan.
Si kastaba ha ahaatee, Dangarad Foundation ayaa macaawino soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen, waxayna ka bixiyeen magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Dharkaynka, Qoyan, Habarshiro iyo halkan oo ah magaalada Xingalool. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.